Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad uga mid noqoto wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu falanqeynta iyo faaqidaada ku sameyno. Waxyaabaha aad daawanaysaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno daawada waxaa ka mid noqon doona madasha midowga ah ee samata bixinta Koonfur Galbeed war ayay soo saartay muddo kororsigii uu ku dhaqaaqay Cabdilcasiis Laftagareen, Cabdiweli Muudey, Jawaari, Shariif Xasan, xubno waaweyn oo Robow uu ka mid yahay ayaa hogaaminaya xubnahan. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa madashaasi, dhaqdhaqaaqyada iminka ay bilaabayso, qodobada ay soo saartay oo aanu bayaankooda halkan kusoo gudbin doono, iyadoo ilaa iyo qodobo gaaraya 9 qodob ay markaasi soo saartay ama 10 iyo markaasi dheeraad ah. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa go'aanada ay gaadhay madashan. Soo dhawaada, ku biira, uu ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inagu xiran oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Madashu ma dagaal ayay diyaar u tahay mise xal siyaasadeed iyo go'aan in la gaadho? Warbixinta ayaa ku daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Inta badanna barnaamijka iyada ayaan ku falanqeyn doonaaye. Aynu ku bilowno. Madasha samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku mideysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta soo saaray bayaan dheer oo ku saabsan xaaladda ka jirta deegaanada maamulkaasi oo habdhaqanka madaxweyne Laftagareen ku qotonta. Madashu waxay caddeeyeen in Cabdilcasiis Laftagareen ay u hareen bilo yar oo wakhtigu uu ka dhammaanayo waa 18-ka bisha Disembar ee sanadka 2022-ka, islamarkaana aan laga ogolaan doonin muddo kororsiga uu samaystay, iyagoo ka deeriyey xaaladda amni, bini'aadanimo iyo maamul ee ka jirta Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaano ka aragti duwanaa Laftagareen oo baarlamaanka maamulkaasi laga saaray ayaa bayaanka lagu sheegay in xildhibaano rasmi ay yihiin, iyadoo kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi la dalbaday in deg deg loo furo. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Barre iyo Aadan Madoobe ayaa qoraalkan lagu sheegay inay mas'uuliyaddii ka saaran tahay sidii doorasho xor ah Koonfur Galbeed looga qaban lahaa marka la gaaro 18-ka Disembar sanadka 2022-ka. Haddaba bayaanka soo baxa ayaanu falanqeyn amaba markaas idiin dulmari doonaa. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa madal siyaasadeed oo u taagan samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha waxaa ku mideysan siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, odayaasha dhaqanka, ganacsato, qurba joogta, haweenka iyo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Shirweynaha oo isugu yimaadeen xubnaha madasha oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga soo saaray war murtiyadeedkan. Madashu waxay walaac ka muujinaysaa guud ahaan xaaladaha murugsan ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan abaaraha baahsan, amni darrada, musuqa, ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladda, kobac la'aanta dhaqaale. Madashu waxay ka walaacsan tahay xaaladaha abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madashu waxay caddaynaysaa in hoggaanka dowlad goboleedku uu ku fashilmay sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, dhisidda ciidamo markaasi leedahay dowlad goboleedka, iyadoo aysan jirin degmo iyo degmo ama magaalo iyo magaalo kale la isugu gudbi karo. 3, sida uu dhigaya dastuurka dowlad goboleedka in xilhaynta madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay tahay 4 sano, sida ku cad qodobka 50aad farqadiisa koowaad, qodobka 39aad farqadiisa koowaad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu doonayaa inuu muddo kororsi sharci darraha samaysto, iyadoo muddadiisu ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Madasha waxay markaasi walaac ka muujinaysaa habdhaqanka hoggaanka Koonfur Galbeed oo haddii uu ku adkaysto muddo kororsi markaasi sharci darro ah amaba muddo kororsi aan sharci waafaqsaneyn sababi karta in gebi ahaanba burbur ku yimaada maamulka. Madaxweynuhu wuxuu awoodaa ama wuxuu awooddiisa dastuuriga ah ka baxsan u adeegsaday xilka qaadista xildhibaanada iyadoo loo marin nidaam rasmi ah. Madashu waxay ka walaacsan tahay kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si sharci darro ah ku xiran in ka badan 4 bil, sida uu dhigayo dastuurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad, iyadoo jegada guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed muddo ka badan 5 bil ah. 6, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ku kacay ku tagrifal awoodeed iyo kali talisnimo oo shacabka Koonfur Galbeed ay ku waayeen xorriyad iyo adeeg bulsho, taasi oo dhalisay amni darro aad u baahday.
Barakac, abaaro dadka iyo xoolaha ay ku baaba'een, iyadoo taliska meesha ka jirta uusan dheg jalaq u siinin qaylo dhaanta ka imaaneysa dadka reer Koonfur Galbeed. Maamulkiisa ku sifoobay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin hantidii guud ay bulshadu lahayd si gaar markaasi ugu tagrifalay isaga iyo xulafadiisu. Madashu waxay ka walaacsan tahay xadgudubyada joogtada ah ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku aadan xorriyadda fikirka, isaga oo gebi ahaanba meesha ka saaray xorriyadda fikirka, taas oo markaasi qof walba ka fikir duwan ama fikirkiisa dhiibta loo taxaabayo xabsi ama cagajugleyn, iyadoo aysan jirin maxkamad la soo taagay, sida uu sheegaya dastuurka dowlad goboleedka qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu si cad u hor istaagay ama is istaag ku sameeyey kulamada iyo banaanbaxyada nabadda ah si shacabka Koonfur Galbeed ay u muujiyaan dareenkooda ama ugu tashadaan ayahooda, taasoo xaqoodii dastuuriga ahaa loo diiday, sida uu ku qeexan dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 24aad farqadiisa koowaad iyo labaad. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku dhawaaqayaa xadgudubyo, caburin iyo xadhig wariyaasha saxaafadda madaxa bannaan si aan loo markaasi tabin xaqiiqda ka jirta Koonfur Galbeed, isagoo si baalmarsan sharciga ugu tuntay madax bannaanida saxaafadda sida ku cad qodobka 22aad farqadiisa koowaad labaad dastuurka Koonfur Galbeed. Nidaamka dhaqaalaha Koonfur Galbeed wuxuu u shaqeeyaa sida shirkad gaar loo leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu ku tagrifalay dhaqaalaha Koonfur Galbeed muddadii uu joogay xafiiska, isagoo bil walba adduun lacageed ku bixiya safaradiisa Muqdisho iyo Turkiga, iyadoo shacabkii ka soo barakacay gobollada Koonfur Galbeed gaajo iyo macluul ugu dhimanayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madashu wuxuu walaac ka muujinayaa in hoggaanka Koonfur Galbeed uu ka sii fogaanayo danta iyo midnimada, isagoo isku dayay in aragtida shacabka xoog lagu muquuniyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu is hor istaag ku sameeyey mas'uuliyiin u dhalatay Koonfur Galbeed una safriyeen deegaanada Koonfur Galbeed si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka qodobka 16aad farqadiisa koowaad. Ma jiro hal ballanqaad oo ka fulay ballanqaadadii uu ku dhawaaqay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray: 1. Amniga, horumarinta dhaqaalaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga, waxbarashada, beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, maalgashiga midka dadweynaha, kan caalamiga ah, dhiirigelinta fursadaha shaqo, garsoorka iyo cadaaladda, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta, sareynta sharciga iyo waa diyaarinta iyo horumarinta qoraalka afka mayga ah. Haddaba madashu waxay baaq u diraysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, dowlad federaalku, beesha caalamiga ah, hay'adaha samafalka ee la dardargeliyo gurmadka abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi sharci darro ah ee uu damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu ku egyahay 18-ka Diseembar. Madashu waa sanadkaane. Madashu waxay aaminsan tahay in xildhibaanada la sheegay in xilka laga qaaday sharci darro tahay, sidaas daraaddeedna weli yihiin xildhibaano sharci ah, sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 42aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Madashu waxay ku baaqaysaa xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, la xisaabtanka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa muddada iyo xafiiska uu joogo. Madashu waxay ku baaqaysaa in si degdeg ah loo furo kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, loona madax banaaneeyo xildhibaanada inay doortaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Madashu waxay ku baaqaysaa in doorkii odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed dib loo soo celiyo, sida uu qabo dastuurka qodobka 59aad farqadiisa koowaad, maadaama madaxweynaha laalay doorkiisa. Madashu waxay ka digaysaa in hantida dowladda loo isticmaalo dana shakhsi ah, maadaama aysan jirin daahfurnaanta dhaqaale, isla xisaabtan hufan. Nidaamka dhaqaalaha Koonfur Galbeed wuxuu u shaqeeyaa sida shirkad gaar loo leeyahay. Sidoo kale madashu waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo.
Culimaa udiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama culimaa udiinka guud, dhalinyarada, qurba joogta, haweenka ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa Koonfur Galbeed loona heli lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Waa Diseembar 2022. Madashu waxay aaminsan tahay mas'uuliyad dastuuri mid hogaamineed inuu ka saaran yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidii Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ugu dhici lahayd dabayaaqada sanadka Diseembar 2022. Warkaasi ayaa ka soo baxay Koonfur Galbeed siyaasiyiinta madal midowday oo uu markaasi ka hadlayay cabashadooda. Madashaasi waxaa hormuud u ahaa xubnuhu ku jiro Professor Jawaari, Shariif Xasan, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xubno kale oo magacyo waaweyn sita, kuwaasi oo iyagu markaasi hardan ugu jira booskaasi Villa Baydhaba. Inta ayaa ku ekeenaa barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan idin dhaafnaa oo idinkaga tagnaa sida iyo amaana Allah.